أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Halkan waxaan caawa ka salaamayaa dhammaan ummadda Soomaaliyeed baan ka salaamayaa. Waxaan idinku salaamayaa salaanta Islaamka. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Bacda salaam, waxaan halkan uga dirhayaa tacsi tiiraanya leh Jenaraal Maxamed Siciid Xirsi Nuux Morgan. Ilaahigay waxaan uga baryayaa kitaabkiisa inuu midigta uga dhiibo. Ilaahay waxaan uga baryayaa Firdows al Aclaa inuu geeyo. Ilaahay waxaan uga baryayaa marti la jecel yahay inuu ka dhigo. Ilaahay waxaan uga baryayaa qabriga inuu waa mugdiyo u nuuriyo. Ilaahay waxaan uga baryayaa qabrigu waa ciriiriya inuu u waasiciyo. Ilaahay waxaan uga baryayaa kitaabkiisa midigta inuu uga dhiibo. Taariikhdiisii Soomaali oo dhan nimay taqaan weeye. Nin walba wuxuu doono ha ka sheego marxuumka, Allah u naxariisto. Ilaahay dembigiisa ha dhaafo, Ilaahay dembigiisa ha dhaafo. Soomaaliya aamiinta igu daraa. Ninaan aqaan buu ahaa Morgan, walaalihiis aqaan, hooyadiis aqaan, aabihiis aqaan, qeyb aan Qur-aan weliba lasoo dhigtay, walaaladiis qeyb aan Qur-aanka soo wada dhiganay, ardada Qur-aanka oo walaalihiis Qur-aanka ay ii dhigi jireen xataa. Cabdullaahi Ciro, Cabdirasaaq Wumbo, Canab Koraade, Zahra, qofta la oran jiray Abshiro, gabar yaro Saynab la oran jiray, intaas oo isku hooyo ahaayeen iyo walaalihii kale oo ayaan isku hooyo ahaynba, bah Muumino, waxaa kaloo jiray oo anigu yaryarka ma aqaan. Ilaahay waxaan uga baryay Jannatulfirdows alcalaa inuu geeyo, kitaabkiisa midigta uga dhiibo, marti la jecel yahayna uu ka dhimo dhammaan intuu ka tegay walaalihiis, gabadhii caruurta u dhashay, xaaskiisa, caruurtiisii, caruur hadday sii dhaleen, familkii, qoyskii reer Puntland, ummadda Soomaaliyeed waa uga tacsiyeynaya Maxamed Siciid Xirsi Nuux Morgan. Ilaahay waxaan uga baryay marti la jecel yahay inuu ka dhigo, kitaabkiisa midigta uga dhiibo. Soomaaliya u duceeya, ducadana aamiinta igu dara. Allaahuma aamiin. Anigana ii duceeya, waa iska xanuunsanahay, qof jaran baan ahay, ruuxay weye. Walaalayaalo ii duceeya, Morgana janno ugu duceeya, anigana xusnul khaatima iyo caafimaad sareeca igu duceeya. Aada baan idiin salaamayaa. Ummadda Soomaaliyeed oo dhan Allahu gargaaro. Ereyadii aan iri markii uu Kismaayo ka dagaalami jiray oo uu maatada difaaci jiray, Morgan maatuu difaacahayay, maatadii Ilaahay ka dhaliyey buu difaacay oo daba joogtay. Dadkii uu difaacayay ayaa maanta wuxuu galo iyo wuxuu gudo yaqaana oo uu ka difaacayay horor kusoo ordayay oo rabay inay laayaan. Waxaan idhi: masaakiin maxasta iyo mata ururiyo, midigta gooyo, cadaawaa muquuniyo, diday miraheenna inuu meelxun uga tago. Ila ow Morganow, meel xillaha ku dhigin oo magaca ka meersan nimanku mataa lahayn. Maalintay ficilka joogtaanu faramarayn. Morgan maantuu fadhiyey faafana iyo hawd, haraad furadoobay oo faylihii go-eenoo miraa faganayay iyo fiitad iyo cayada garkuna faraq yeeshay, sida Fidel Kastaraa raggii fantada cabaayo faqdiisay oo waxaa faylka u galaysaana waa faduul. Waxaan idhi: haddaad fulay tahay, furtaad noo bannayn lahayd oo sidii fishaaladii kale baad fig oran lahayd oo meel aan fira jirin firaashkaaga dhigan lahayd, meel qabow iska seexan lahayd. Laakiin wuu diiday, qori buu daagta surtay. Asaga iyo nin la yidhaahdo Axmed Warsame, dhimay Axmed Warsame ah, labadaaniba duurkay ku jiri jireen, maatayna difaacayeen. Dee Soomaaliya la isku ba, laakiin maatadooda ayay difaacayeen. Ilaahay waxaan uga baryay Jannatulfirdows alaclaa. Ummadda Soomaaliyeed wixii usoo qabtay, ciidamadu ahaa, wasiirkii gaashaandhiguu soo noqday, Puntland buu usoo shaqeeyey, Soomaali weyn buu usoo shaqeeyey. Ilaahigay abaalkiisa jannaha ka dhigo maanu leenahay, dembigiisana Ilaahu dhaaf, dembigiisana Ilaahu dhaaf. Allaahuma aamiin. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.